Salaamullaahi calaykum daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta naga mudan, meel walbaa joogtaan waxaad kusoo dhawaataan wararkeena saacadahan oo kale noogu barateen. Qodobadiisan waxaa ugu dooroon faahfaahino ka soo baxaya dagaal ka dhacay Afmadow, faahfaahino laga helaya dagaal Al-Shabaab ee kusoo qaaday saldhig ciidanka dowladda federaalk oo ku yaala Ceelsaliin, diyaarado gargaar sida oo ka timid dalka Turkiga oo soo gaaray magaalada Muqdisho, webigii Shabeelle fatahaad ka sameeyey Shabeellaha Dhexe, taliyaha cusub ee booliska Puntland oo sheegay inuu wax ka qaban doono amniga deegaanada maamulkaasi, xog cusub oo laga helayo sababta macalin dugsi Qur'aan lagu dilay reedka Muqdisho, Madaxweyne Farmaajo oo xiriir la sameeyey Erdogan iyo ujeedka uu wacay. Intaas ayayd qodobada warkeena. Daawadayaal, ha iloobin like iyo subscribe ina noo dhiirigelisid, kana daawatid kanaalkeena qisooyinka cajiibka ah. Kusoo dhawaaw warkii oo fidsan. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya dagaalo u dhexeeya ciidamada howlwadeynta iyo Al-Shabaab oo ka dhacay gobolka Jubbada Hoose. Dagaaladan oo dhaca xali sakdii dhexe ayaa yimid kadib markii dagaalyahano ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay weerar saf ballaaran ay ku qaadeen saldhigyo ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa Kenya ay ku leeyihiin gudaha degmadaasi. Ilo deegaanada ayaa noo sheegay in dagaaladu ay socdeen in muddo ah, islamarkaana laisku adeegsado hubka noociisa kala duwan. Macda ilaa iyo hadda khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay dagaaladaasi iyo sidoo kale weeraradii ka horreeyay intaba. Hase yeeshee ciidanka dowladda ayaa la sheegaya inay iska caabiyeen weerarka Al-Shabaab. Xaaladda ayaa hadda degan, waxaana ciidamada qaranka ay wadaan dhaqdhaqaaqyo cusub ee ku xaqiijinayaan amniga deegaanka. Al-Shabaab ayaa tani iyo markii la gudagalay bisha barakeysan Ramadaan ayay sare u qaaday weerarada ay ka fulinayso koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Sidoo kale wararka aan ka helayn gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxay sheegayaan in halkaasi saldhigyo ciidanka ku yaala ay weeraro xoogan ku qaadeen dagaalyahano oo ka tirsan Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday saldhigyo ciidanka dowladda federaalk ay ku leeyihiin Ceelsaliin iyo Bariire ee Shabeellaha Hoose, waxaana halkaasi ka dhacday, sida la sheegaya, dagaal kooban oo muddo socday. Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka, Jenaraal Cabdilxamiid Maxamed, oo la hadlay idaacadda ciidamada qalabka sida ayaa wuxuu sheegay inay iska difaaceen weerarkii ugu yimid dhanka Al-Shabaab. Asigoo sii hadlaya, taliya Cabdilxamiid ayaa wuxuu tilmaamay in xubno ka tirsan raggii weerarka soo qaaday la dilay, islamarkaana ay ku jiraan kuwa dhaawac soo gaara, waa sidoo hadalka u dhigay. Warar qaar ee la helaya ayaa waxay sheegayaan in dagaal kooban oo dhexmaray labada dhinac, islamarkaana oo ka dhashtay khasaaro kala duwan, inkasta oo si rasmi ah loo cadeyn karin inta oo la egyahay. Wararka imaanaya gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxay sheegayaan saacadihii lasoo dhaafoobay Shabeelle oo fatahaad ka sameeyay agagaarka magaalada Jowhar ee caasimad maamul goboleedka Hirshabeelle. Webiga ayaa ku fatahaaday tuulooyin dhowr ah hoostaga magaaladaasi, iyadoo oo iskaga barakaceen qoysaskii degnaa halkaasi. Tuulooyinka uu ku fatahaaday webiga ayaa waxaa ka mid ah Miryaale, Lamawaab, Buulabashaar, Gafaay, Timirle, Magadley, Raqayle, Demasame, Raqaylow, Buurdheere, Xanashoole, Geedobarkaan, Buurfuule iyo Jowhar Soomaaliya. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraa in laga cabsi qabo in webiga Shabeelle uu kusii fatahaado deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Muuqaalo laga soo qaaday deegaanada oo saameeyay webiga Shabeelle ayaa muujinaya in fatahaadu ay tahay mid xoogan, islamarkaana ay biyaha ku socdaan si xawaali ah. Dhowaan Hirshabeelle ayaa ugu baaqday dowladda federaalk iyo hay-adaha caalamiga ah inay ka gacan siiyaan ka hortaga faafidda webiga Shabeelle oo ka sameynaya Jowhar. Taliyaha cusub ee ciidanka booliska dowladda Puntland, sareeye guute Cabdi Xasan Xuseen Cabdiyare, ayaa xalay si rasmi ah ula wareegay xilka kadib munaasabad kooban oo ka dhacday xarunta wasaaradda amniga Puntland ee magaalada Garoowe. Taliya Cabdiyare oo madaxweyne Deni uu magacaabay 27-kii bishii tagtay Abril ayaa xilka kala wareegay taliyihii hore ee Jenaraal Muxdiin Axmed Muuse oo xilkaasi hayay muddo sanad iyo 6 bilood kadib markii loo magacaabay 28-kii Oktoobar 2018-kii. Munaasabadan xilal wareejinta waxaa ka qaybgal maamulka gobolka Nugaalkani, degmada Garoowe, wasiiro ka tirsan xukuumadda Puntland, taliyaha ciidanka usluubta iyo daraawiishta, xeer ilaaliyaha guud ee dowladda Puntland iyo marti sharaf kale. Jenaraal Cabdiyare oo hadal kooban ka jeediyey munaasabadan xil wareejinta ayaa ballan qaaday in isbeddel dhab ah ka sameyn doono sugidda amniga Puntland, islamarkaana oo ka shaqeyn doono in booliiska saaxiib dhow u noqdaan shacabka. Wararka ka imaanaya degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa ku waramaya in koox hubeysan ay xalay degmadaasi ku dileen macalin dugsi Qur'aan. Falka ayaa dhacay xalay xilligii afurka, waxaana macalinka la dili ku sugnaa hoygiisa oo ku yaalo degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Goobjoogyaal ayaa noo sheegay in rag hubeysan ay macalinka dhowr xabadood ku dhufteen, islamarkaana oo goobtii ku geeriyooday. Ilaa iyo hadda lama oga sababta loo dilay macalinkan dugsiga Qur'aan ee degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dhanka kale, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Afgooye oo gaaray goobta dilka ka dhaca ayaa ilaa ay haatan ka hadleen dilkani, waxaana jiraan howlgal ay sameeyeen oo dhalinyaro badan lagu soo qabtay markii kadib. Al-Shabaab ayaa inta badan sheegata mas-uuliyadda dilalka ka dhaca degmada Afgooye.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xalay khadka telefoonka kula xiriiray madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan. War ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Soomaaliya ayaa lagu sheegay in madaxweyne Farmaajo oo wacay Erdogan, islamarkaana ugu mahadceliyey taageerada walaaltinimada ee dalka Turkiga usoo diray Soomaaliya. Anigoo ku hadlaya magaca shacabka iyo dowladda Soomaaliya, waxaan kaga mahadcelinayaa mudane madaxweyne iyo shacabka qiimaha leh ee Turkiga gargaarka degdega leh ee aad na soo gaarsiisay, taasi oo naga caawinaysa ka hortaga cudurka COVID-19, ayuu yiri madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dowladda Turkiga ayaa maalintii Sabtida Muqdisho ka dejisay diyaarad nooca militariga ah oo sida agab caafimaad oo looga hortagayo cudurka coronavirus. Kadib gargaarkaas, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa qoraal bartiisa Twitterka soo dhigay ku yiray: "Meeshanada neefta lagu bixiyay Ventolin oo lagu sameeyay gudaha Turkiga waxaa ku neefsan doona walaalaheena Soomaaliya oo ay ka jirto meeshin yareed oo aad u daran. Dareenkeen wuxuu mar walba la jiraa kuwa la caburiyey iyo dalalka baahida qaba." Kaalmadan agabka caafimaadka ayaa waxaa iskugu jiray maasgaro, galoofyada ilaalinta leh, dareeraha gacmaha lagu nadiifiyo, dharka isku jooga ilaalinta leh oo lagu talagalay xirfadlayaasha caafimaadka, qalab lagu baaro COVID-19, qalab neefsiin voluntaries iyo qalab kale. Garoonka diyaaradda Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa waaberigii hore isaaka kasoo degatay diyaarad ka timid dalka Turkiga oo sida agab caafimaad oo kala duwan, taasi oo lagu deeqay dowladda Soomaaliya. Diyaaradan oo ah midda saddexaad ee Turkiga usoo diray Soomaaliya ayaa waxay siday qalab caafimaad oo kala duwan oo loogu talagalay in looga dagaalamo cudurka coronavirus oo kiisas fara badan laga helay gudaha dalka. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk oo ku sugnaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ayaa halkaasi kusoo dhaweeyay xubno ka socda Turkiga, ayaga oo lagu wareejiyay deeqda caafimaad ee ka timid dalkaasi. Maalin ka hor ayay ahayd markii Turkiga dowladda Soomaaliya uu ku wareejiyay qalab caafimaad oo ku jira oksijiin loogu talagalay dadka, ayadoona dowladda aada ugu mahadcelisay madaxweynaha Turkiga. Intaana ayuu ku egyahay warkeena maanta, daawadayaal. Tan iyo kulan dambe.